Dowladda hoose ee Somaliland ayaa waxa ay dumisay guri ay ku noolaayeen dad danyara oo deganaa magaalada Hargeysa, iyadoo ay walaac ka muujinayaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa arrinkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdixakiin Maxamed Xasan.
Ciidanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiin ay horkacayaan oo wata cagafyo ayaa saaka salaadii hore kuwaa bariistay xaafad danyar ah oo degan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xidigta. Ciidanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba burbur soo gaadhsiiyey gurigii ay ku jireen xaafadaasi danyarta ahayd. Waa kuwan aabbaha iyo hooyada deganaa gurigaasi oo haysta shan caruura iyo nin ay sheegeen inuu maskaxda ka xanuunsanayo oo warbaahinta u sharaxay sababta ka dambeysay in gurigooda la dumiyo.
Annagoo gurigeygii degan oo jiifna oo aan kicin ayuun baa nalagu waabariistay ciidan boolisa iyo niman wataa iyo baabuurtii. Nimankii xanuunsanaya jiifay waa kuwaas gurigii adigaa arkaya, waxba naguma laha. Bulaacad noqda bayna yidhahdeen, waanu iska diidnay. Wakaa musqushayadii, alaabteedu waa taas, gurigeygi waa kaa, saasaa naloo baabiiyey. Waxaasna waxaa la yidhi dowladda hoose weeyaan.
Marka cid marka hore idin wargeliso idinku tiri meeshan la baabinaya ma jirto?
Cidna nooma imanin, cidna nooma meeshan annagaa lahayn oo deganayn. Bulaacad baa laydin marinaya bayna, bulaacadii baan anaguna diidnay.
Bulaacadda marka halkeeda la marinaya bay idinku yidhahdeen?
Siina dhexdeeda waa in la mariyaa bay yidhaahdeen. Wataa musqushaydii la dumiyey, raggii xanuunsanayay gurigoodii waa la dumiyey. Cagtaana anagoo jiifna waaguba beryin baa ciidan naloo keeno, cagtana la mariyey.
Ciidanku markaa iyagu arrinkan fulinaya wax waraaqoo cadayna marka arrin ku fulinaya?
May, ninka meesha duminaya bulaacadda doonayeen baa watay. Markii ay na dumiyana way raaceen.
Waxaad u malaynaysaa markaa arrinkaas inay ka dambeysay?
Dee waxaa ka dambeysay isagaa soo kaxaystay ciidanka oo dowladda hoosaana soo dirtay bay yidhahdeen iyo maayirka.
Cagafta iyo ciidanku saakana galeen abbaara 5tii subaxnimo. Markaa dee waxaa le waxaanu anagu cid aanu wax u geysanayna ma jirto. Askartii dowladda hoosaan na soo dirtay bay idhaaheen iyo maayarka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xaafadaha jaarka ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa.
Waxaa la iska soo horreysiiyaa warqad lagu wacyigelinayo si ay reerkaa loo raro amba maxay ahayd tooyada khasaarahooda iyo hantidooda ay uga urursadaan. Cagcagaf waa la geliyey, saddexdii wadda xaafadda gelaysay waa la xidhay, taasoo ay u awood sheegteen ciidamada biliisku. Dadku way adeeceen, wax khasaaraa may sameyn, wax dhaqaaqa may sameyn. Waan ka wacyigelinay. Maxay ahayd toole waxay sameeyeen kuna cagcagaftii ayay soo geliyeen. Dee waxaanu leenahay maayir, ma waxaan kuu dooranay oo dadka uun kugu dooranay oo ummadda kugu dooranay oo maayar kaaga dhignay oo codkayaga kuu siinay 25kiina xildhibaanba, ma inaad masaakiinta ku tacadidaan? Oo sidan loo sheegay, ninka meesha burburiyey wuxuu hanti $2,000 ayuu isticmaalayay. Ma $2,000 baa in laga qiimo batay oo aad dadkii u baabiinaysaan?
Laakiin waxaan joogay dee bilowgeedii oo reerkani waxa weeyaan reer masaakiin oo aad u jilicsan, aad iyo aad u jilicsan. Laba nin baa u jooga oo nin xanuunsanaya, nin baa biil u soo diri jiro, dabeedna ninkii isagoo xanuunsanayo waalan baa la keenay iyo kii lahaa, labaduba way joogeen. Dabeedna reerkaas nin gurigaa ay walaashii leedahay ayuunbaa ku turtay oo yidhi reerkaasi halkaa ha ka guuro, waana wadda buu yidhi. Waddana maaha de waa aragtaan inuu gidaar ka sii jeedaba, gidaar baa ka sii jeedaba oo wadda maaha. Iyaguna meesha way iibsadeenoo 3,000 oo ay biirsadeen oo bariyeen oo jaarku u ururiyey oo ay silic ku heleen bay ku iibsadeen $3,000 oo dollar. Markaan saddexdii kunee loo soo ururiyey ayay meesha ku iibsadeen. Meeshana nin baa lahaayoo reer horaa lahaayoo dee ka iibiyey. Marka gidaarna wuu ka sii jeedaa, wadda maaha. Dee reerkaasi xun oo ma garanaysaa muslimnimada ka baxsan oo xuquuqda aadamaha ka baxsan oo aad u tacadi ah, tacadi xun baa lagu sameeyey, aad baa loogu tacadiyey, aad baa loogu tacadiyey. Xaqiiqdu siday ku jirto, saaka markii waagu beriyey salaadii subax dabadeedii ayaa waxaa la keenay gaadhiyo dhan oo ciidana iyo cagaf cagaf. Dabeetana iyagii baa la qabqabtay, waxaa lagu guray gaadhi. Gabadhu may joogin, laakiin laba nin iyo saddex caruuraa joogay. Labadii nin iyo saddexdii caruurahaaba gaadhi baa lagu riday. Gaadhigii markii lagu riday ayaa cagaftii la geliyey meeshii. Waa idinkaasoo waa arkaysaan foostooyinkoodii, biyihii xataa looma odhanin biyaha foostooyinka dirqibaabay ku iibsadeenba, dirqi bay ku iibsadeen. Saddex foostay haysteenoo saddexdiiba cagaftii baa marisay, gidaarkoodii cagaftii marisay, barkimooyinkoodii waa kuwa halkaa maraya ay ku jiifeen.
Dabeetana cagaftaasi gurigooduunbay ka bilaabantay, gurigooday ku dhammaatay. Wax ujeeddo ah oo ay cagaftaasi gurigaa u gashayna weli alaankan lama hayoba.
Waayo markaa hooye markaa?
Waxa weeyaan dee ninka gurigan inan baa gurigan leh.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.